Inta la ogyahay, shan qof ayaa ku dhimatay, khasaare kale oo badanna waa uu ka dhashay roobkii mahiigaanka ee ka da'ay caasimadda Hargeysa, kaasoo da'ayay saacad iyo badh xiriir ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo shaaciyey roob khasaarihii ka dhashay mahiigaankaasi. Mas-uuliyiintaasi oo shir jaraa'id wadajir ugu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo shaaciyey khasaarihii ka dhashay roobkii ka da'ay caasimadda Somaliland Hargeysa, isagoo baaqiyo u diray dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu haynaa had ilaa iyo hadda shan qof oo dhimasho ah iyo sagaal qof oo la badbaadiyey oo dhaawaca. Hudheelka Maroodi Jeex laagtiisa toddoba qof baa laga badbaadiyey. Halkan, maxaan ku dhahday, laagtan marta maxkamadaha laba caruura baa laga badbaadiyey. Taliska booliska nin, maxaan ku dhahday, waalan baa laga badbaadiyey. Qoysas fara badan oo guryihii, maxaan ku dhahday, ay waxyeeloobeen qaarkood fara badan. Halkan taliska biliiska eriyadiisa waxaa la geeyey, maxaan ku dhahday, xeryaha ciidanka biliiska. Magaalada xaafadda Hodan Hills aqalo fara badan, weliba aqalo wada cusuba, jiingadihii iyo khasaara ku yimiyo dad fara badan baa laga saaray. Aad bay u shaqeeyeen ciidamada biliiska, ciidanka debdemiska, dowladda hoose, madaxdan oo dhammi, maxaan ku dhahdaa, caawa waxay ku jirtay hawshan. Marka ugu horreysa waynu tacsiyadeyneynaa dadka, maxaan ku dhahdaye, ku geeriyooday waxyeeladii ka timi roobka. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, qoysaskoodiina waynu ka tacsiyadeyneynaa. Lagama maarmaan waxa ah inaynu badbaadadeenna da sugno oo nafta baxaysa Ilaahay baa ku shaqa leh, laakiin dadku wuxuu u baahan yahay in iminka magaalooyinka guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Hargeysa oo iminka khasaarahani uu ka dhacay in laga digtoonaado, laga fogaado, laga guuro meelaha biyomareenka ah, gaar ahaan xilliyada haddaayoo kale ah oo roobku da'ayo. Waxaad arkaysaa waddooyinkii oo la marayo oo gawaadhidii dabdamiska, kuwii biliiska ay wada tumayaan hoonkii qayladhaanta oo gawaadhidii ay waddada ay xidhayaan. Aad iyo aad baan gaadiidkana taasaan u faraynaa. Cagafyadii shirkadaha barayfitka ah ay lahaayeen ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo iyaguna la howlgalayay cagafcagafyadii, maxaanku dhahdaye, dowladda hoose. Waxaanu amraynaa oo u sheegaynaa maantoo kale dadku badbaaday doonayaane inay iska xaadiriyaan oo u tagaan maamulka dowladda hoose si loo qorsheeyo magaalada xilli roobaadkan meelaha biyomareenka ee u baahan in la banneeyo. Laba qof oo laydhku ku dhintay baa la sheegay. Shirkadaha laydhka ayagana waxaan leenahay ha laga shaqeeyo, maxaanku dhahdayey, laymankooda korontada hadib ha loo wada jeegareeyo. Baahan yahay inay sameeyaan heegan xilligan roobka.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Fariintan u diraya shacabka reer Somaliland waxa weeye, xilli roobaad baa la galay, ha ka digtoonaadaan hadday yihiin laagaha Hargeysa ama dooxyada iyo dhammaan Jumhuuriyadda Somalilandba. Qofku wuxuu mas-uul ka yahay ciddu sido iyo naftiisa lafteedaba inaanu khatar gelin. Waxa weeye haddaad dad halaagto, dee waxa weeye Ilaahay baa ku arkaa. Waxaa loo baahanyey inay ilaalisaan. Midda kale, ciidanku weydii adeegayaan caawa tiro male inta qof ama xaasasadaadka ay ka reebeen. Aad iyo aad baanan u ammaanayaa. Waxaan leeyahay waa naftood horayaal ciidanka boliisku. In gaadiidku markay arkaan ama dedebiska ama ciidanka boliiska alaam ridaya waxay ku socdaan waa emergency, inay iska ilaaliyaan si aan khatar kale uga iman, waayo waa dhibaato qofku isagoo gurmad u socda hadday dhibaato kala timaado. Waxaan ku celcelinayaa gaadiidka oo ciidanka boliiska dhibaata ka haysataa mar alayaala markuu roobkaasi doo waxa dadka looga taaglaya war dooxa ka jooga, war laagtan ka jooga, arrintaasoo khatarteeda leh. Caawa nin baa ciidanka boliiska jiidhay xalay, habeen hore way ahaydoo maayarkaa maraka ahaa. Markii uu jiru isagee gaadhigiiba dhuftay. Haddana dee ciidanka waxaa waajib ku noqotay inay ka reebaan oo xadhig loo tuuro, waanu jiidho, wuu diiday.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex mudane Jaamac iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Salteeko ayaa iyaguna dhankooda ka waramay sidii loogu gurmaday dadka iyagoo gurmadka u baahnaa ee dadkaasi ku waxyeeloobay.
Waxaa kaloo uga digayaa dadka Meelaha biyo mareennada ah iyo meelaha biyo fadhiisinka inay degaan. Intaanu ka ilaalin karno waanu ka ilaalinaa, laakiinse qof dee habeen degaya ama maalin ama waqti cidlaha degaya cidi kama gaari karayso. Waxaan leeyahay laagaha go'an iminka waxaa ka mid a laagta Daloodho oo saani u go'an inta la samaynayo. Waxaan leenahay dadku ha ka digtoonaadaan. Meelaha biyuhu galeen waxaa ka mid a taliska ciidanka aan xaafadihii ag deganaa, xaafadda Daloodho, muxuu ahaa Hodan Hiilis oo iyadana khasaare ka yimid. Intaasoo qofna waa laga badbaadiyey. Waxaan leeyahay dadka ha ka digtoonaadaan.
Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee heeganka ku jiray caawa gurmad ka qayb qaatay, ciidanka booliiska, ciidanka dabdamiska, dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda, dowladda hoose, oo dhammaantood gurmad aad iyo aad runtii u laxaadle qaaday, dad badanna ka badbaadiyey daadadka. Inta dhimatayna Ilaahay naxariis baynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala ehelkood.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.